Marka maasha Allah, aad baan u bogaadinayaa inay dadweyne intay kaceen, ay indhahay fureen, ay kala garanayaan aan qabiil lagu siri karin. Wallahi hadda inankaan fiiri ee xisaabsada Puntland buu kasoo jeedaa. Kuwa ku aragtidaana lamid ma ahan. Marka dad saas oo kalea la helaya, waqooyi beridadaa la helaya. Waxaan kudha muhiimadda waxa weeyaan ummaddu inay fahanto.
Aniga I don't care cidday yihiin. Aad iyo aad baan ula yaabay, keliga isweydiiye. War nimankan wasiiro hadday tahay iyagaa qabsanaya wiil. Nimankan oo wixii dalka soo xukumay dhan ha laga tuuro. Rag yaryar, dumar yaryar, dad waxbartay baa wadanku leeyahay. Dadkii waxbartay wadanka u faa'iideyn lahaa ayaa albaabkii la xidhay. Oday ballaaran oo baraaqsan oo calool buuran baa meesha soo taagan. Hor waxaan ha laga takhalusaniyo badda intii laga doon ha la geeyo, wallaahi doon ha lagu qaado. Yuhuuddii la dhahayay Imaaraadka la yiri, moogtahay, waxaa la yiri odayaashu markay tagaan waxaa la geeyaa meel markaba oo gowsaha laga soo jibiyaa. Marka meesha ha la geeya dadkan. Ku soco qofka xigo.
Ogaas, ku soco ogaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliyey. Maasha Allah, anugu waxaan idinku soo raacay Soomaalinimo. Midnimada Soomaaliya waa iyadu waa muqadas, waa lama taabtaan. In Soomaali qabiil ka tagto oo Soomaali ay Soomaalinimo ku walaalowdo iyo diinta Islaamka, iyadana waa midda aan u baahannahay inaan ka shaqayno haddaan nahay maanta dhallinyarada maanta.
Si fiican.
Midda kale, in siyaasigan maalin walba nagu soo noqonaya danaystaha aan ka gudubno, midaan uga gudbi karnaana waxa waaye qof iyo cod, in talada shacabka lagu soo celiyo oo dhowrkan oday oo meesha oodanayaahay laga gudbo. Marka anuu middaasaan aad u taageersanahay. Waagii Farmaajona uu lahaa qof iyo cod baan gaarsiinayaa, waa taageersanaa anugu, haddana waa taageersanahay. Wax kalena kuma taageersaniyo, bal waxaanu qofku sheegayo horta hore bal ha loo daayo. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa ee sanad iyo laba iyo waxba ma ahane. Hadduuna geenayo talada shacabka u dhiibayo, aan taageerno. Ninkan la teendhadii ha la tago, isagu dantiisuu teendhada ka dhex arkaa. Wuxuu ogyahay haddii la yidhahdo qof iyo cod inuusan dan ka dhex arkin. Taas midaasaan ka oran lahaa. Midda Soomaali waqooyi galbeed, wallaahi horta hore anugu waagii waddankii ugu dambeysay 14-kii bay ahayd. Markaan meheradaha joogno, waxyaabihii aan ka sheekey jirnay, riyooyinkii rumoobay bay ka mid tahay in halkaasi maamul ka soo baxo. Annagu federaal maanaa qaadane, waana loo gooyey. Soomaali federaal bay qaadatay baa layidhi. Dee waa la is xukumayaa, gobol gobol ba la isu xukumayaa, dadkana ha is xukumaan. Maxaa loo dhibaya gobolladan SSC, Sool iyo Sanaag? Halkaa inuu maamul ka soo baxo, iskiis isu maamulo oo midnimada Soomaaliya raadiya, aad baan dadka aad u jeclaa baan ka mid ahay. Reer Puntlandna waan ahaa anugu, magarad.
Waxaa lagu leeyahay, fiiri, wax yar aan kugu darsada.
Walaal,
Xildhibaanada kaa soo baxaayo, xildhibaanadaasaan rabaa waxay ka soo bixi lahayn Puntland. Haddii aad Soomaaliya jirto, waxay ka soo bixi lahayn Somaliland. Laakiin hadda markaa is xoreysay, xildhibaanada kaa soo baxaayo, codaad yeelanaysaa, gorgortanaa yeelanaysaa, kartiyaa yeelanaysaa, maamul gooni u taaganaad tahay. Intaas wax laguu diidan yahay.
Deegaankii matalaa ka soo baxaya meeshii.
Waa in lagu caburiyaa la rabaayo, adiga lagu qaybsado. Eeg ee Kashmiir lagaa dhigo, buurta Hindiyo laba dhinac laga haystay.
Walaal, dhamaystiran. Marka gobolkani dhibaato aad u fara oo ah isjiijiidka labada maamul oo u dhexeeyo iyo Itoobiya faraha kula jirto iyo gacmo kaloo shisheeyo faraha kula jira. Marka meeshaasi inay noqoto meel madax bannaan oo Soomaalinimadii laga raadiyo oo reer kale waan go'aynaa, waana la xasuuqay ummadda u sheegaya, inay yidhaahdaan annagaa ah reer waqooyi, annagaa intii Somaliland ahayd ka mida, annagaa Soomaalinimo rabna iyo midnimo. Oo maanta hadda inta yaraan ku badbaadayno oo ceebteennu xoogaa ceeb nooma asturne eh, dadkaas calanka Yuhuudda qaatay waxaan leenahay waa reer, maadaama dee gobolladanna ay ka maqan yihiin dhinacani, halkaana ay ka maqan yihiin gobolka Awdal. Ma matelo, dantiisuu matalaa. Ma ahan in reer loo qaado, ma ahan in reer meeg loo qaato. Anigu arrintaasaan dhallinyarada oran lahaa aad ha looga fiirsado.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Soomaaliya wada walaalihiin dhammaantiin. Ree waxaan waqooyi bari baan la hadlayaa, laakiin Soomaali waxay ku maamahdaa dhirtu siday isu xoqday isu xoqdaa.
Reer Puntland waa jaar baa tihiin, waad isguursataan, waa isdhex gashaan, dad ganacsigu iskugu xiran yahaa tihiin. Maaha shacabka in la kala dilo. Qof xun oo danaysta ah oo baktiyey maahan inuu shacabka kala dilo. Anugu waan aaminsanahay dadkaasi maamulkoodu inuu jiro. Cid ka hor dhimaata waan u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa, annagoonaa u dhalan. Midaasaasaan ka oran.
Adigu yaa tahay, ogaasow?
Yaa walaale, un reer Mudug baan ahaa walaale, reer Gaalkacyood baan ahaa.
Aduu reer Mudug baa tahay, soo maahan? Okay, waa dareemay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Suldaankiina waa fadhiya, haye, isagana siiya.
Waa ku soconayaa. Horta niyahow, Puntland wax la yidhaahdo waa Puntland, waa dhulka uduga. Magaca annagaa iska leh, gobolka Bari baa iska leh. Puntlandna waxa waa la wada dhistay. Markii dagaalkii Soomaaliya la dhacay, annaga gobolkeena Puntland maamul baa ka jirtay, weliba gobolka Bariya ahayd, gobolka Bari maamul baa ka jirtay. Marka waxa weeye haddii la burburay, dadku waxa weye waa ehel iyo tohol, waa laysku imaaday. Waxaa la yidhi warseen Soomaaliyana annagana waxa weeye isu dhisnaa, Soomaaliyana aan dowlad ka dhisnaa. Maanaa maasha dee hadda waxaad moodaa qaabkii dowladnimada Puntland inay baal martay qaabkii aan annaga gobolka Bari ay awalba hadafkeedu ahayd inay Soomaalinimo lagu gaaro, ay baal martay, ay bahashii naga noqotay jabhad. Hadalku waxa weeye anugu ma gabado, bahashii jabhad bay noqotay. Waan aragnaa in dowladda ku hayaan. Horta meeshaan waxa weye dadii ehel iyo tol baa leeyahay, waa laysku wada dhintaa meel walba. Waxa weeye qofba ku wada dhintay. Mudug waa layskugu imaaday. Dadka hadda shalay kaa baxay waa dad ehel iyo tol, hadday maanta wax nagu dhacaan way noo soo gurmanayaan. Marka dadka inay yacni Puntland maamulkeeda ay jabayso, no, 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 ma jabayso. Waxaa loo noqonayaa haddii wixii lagu wada heshiin waayo oo wax saxa la wada dhisan waayo oo maamulkii naga baxay Mudug iyo Nugaal iyo Bari, shir ha la cilaamiyo, dib ha la iskugu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa weeye dabaqabashada ay u baahan tahay Puntland, waad aragtaan meeshay marayso. Marka waxaan leenahay insha Allah horaha loo socdo, ha laysku imaado, ilma adeer waa inta istaqaano, ha la yimaado madashaasi, ha la sameeyo si degdege, hana la waxa weeye ha la turxaan bixiyo Puntland. Puntland maanta waxay u baahan tahay intaysan naga kala tagin, lagu kala tegin.
Xisaabsadow, si ay kuu fahmaan, Waqooyi Bari halkaasay tagtay, cidda aad la hadlaysaa waa Puntland.
Ninkaa hoos ugaas baa la hadlayaa. Waxa weeye anuu munaafiq.
Haya, laakiin Puntlandta aad ka hadlaysana u sheeg.
Puntland aan ka hadlayo waa gobolka Bari, waa dhulka uduga, waa magacii magacaaba ka garan kartaaba Puntlandtaas. Waxa weeye dadkan magacaas annagaa iskale, laakiin waxaan leenahnay haddii ay magacaasina anfici weydo oo ay noqoto huwan oo waxa weeye ajenda hoosta lagu wato oo loo shaqaynayo ajaanib, Imaaraad, wax kasta oo dalkan arqalad gelin karo ama curyaamin karo, annaga gobolkeenna Bari waxa weye loog buu gelayaa si toos. Gobolkan gobol oo waxa weeye soo halgamay, gobol waxa weeye yacni ku suntan taariikhda Soomaaliya, halgamada ay gashay la og yahay. Marka marnaba waxa weeye lagama curyaamin karo gobolkan. Waxa weeye gobolka Soomaaliya quudiso oo waxa weeye dowladnimada Soomaaliya ka xanaq 4 sano oo ilbiriqsi may nagu dhaaftaan lahaa. Laakiin waxaa ogaaday wanaagga, waxaa la yidhi waxaa shar moodid buu Ilaahay khayrkaaga uga eegin. Anigu Xasan isku qabiil ma lihin, laakiin maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay waa taageersanahay aniga. Wax kasta oo waxa weeye waa ku taageerayaa Xasan Sheekh. Ku soco.
Walaal, hal kelmad baan leeyahay. Naga raalli ahaada.
Suldaanka iskale Hadalku wuxuu u dhacayaa, hadalku wuxuu u dhacayaa qof kasta oo horey noo dhaqaajina, annaga waa raacayna oo danta dalka ka talinaya.
Naga raalli ahaada, waa kusoo noqday wax yar.
Suldaan, ku soco.
Sidaa waa u fahamsanahay walaal, hal daqiiqo.
Ha, haye.
Walaal, waa kugu raacsanahay anigu. Puntland sida hadda ay ku socotahay Puntlandtii aan dhisanay ma ahan. Puntlandtan Puntland loo dhan yahay ma ahan. Anigu waa kula qabaa in Puntland dastuurkeedii dib loogu noqdo, kuraasteedii dib loogu noqdo, maadaama dee reerihii qaar naga baxayaan. Muddo dhan ay bahashu ahayd inay saddexdan reer u dhaxayso, saddexda CC mise Xabash, Soomaali baan ahay, akhri, Muslim baa tahay mise Christian? War Soomaaliyan Christian ma jiro, Soomaali dhan waa Muslim oquna, wallahi kulluhum muslimiin. Kulli aqra suuratul Alam tara, suuratul bira binnaas, suurad yar ku qaban markay akhrisid, gal soco xuduudkii, fiise kuma weydiinayo, sharci kuma weydiinayo, baasaboor kuma weydiinayo. Inaad Soomaali tahay, Muslim tahay, walaalkii tahay buu ku arkaa.
Annaguna inaan caloosha shaqaystayaal laga soo guray Latin America inay booso gobolka Bari laga soo rogo, halkaa ay ka duulaan, Suudaan ka soo dagaalamaan, dhaawacooda iyo bakhtigoodana loo keeno, taasi ma aha Puntland annagu dhisanay. Dib loogu noqdo oo dib looga fadhiisto, oo haddii sidan la yidhaahdo sidana wax lagu wadayaa, dee Soomaaliya waa tan la leeyahay federaal weeye. Dee federaalka lasii baahiyo, gobol gobolba ha laga dhigo. Puntland saddexda gobol ay tahay, gobol walba goonidiisa isu maamulo. Marka intaasaan ka oran lahaa, walaalle. Rafku leenahay waa isaga. Haddii la yidhaahdaa maanta Muqdisho waa lagu kala tegay oo waa waxay u noqotay 91-kii maalintii Siyaad Barre laga saarayay, wala la sharaf yeelan mayno. Baasaboorka xunkaa hadda haysan hadda la jeexjeexaya. Marka waxaan leenahay jiroo joog, cadowgaaga u noolow. Soomaali oo mid ah oo heshiisa oo caalamka la heshiisa sheegtee, kii lagu gaari lahaa noqo. Haddaan adiga lagu gaarayna, kii waddadii u furi lahaa noqo. Anigu Soomaali aan midowno, aan iska dayna qabyaaladan. Ninkana Hawiya iyo kana Daarood iyo kana Isaaqa iyo waxba inoo soo kordhin mayso. Cidduu doona ha ahaado ninkii.
Keeneen huraalayaal oday oo garuuma ah oo doqoma ah oo dadka dhiigooda ku naaxayaa dadka isku diraya. Suudaan, soo dhawow, aad baan kuu salaamay.
Waa Farmaajo, waan dhegeystay khudbadiisa. Haa, khudbadda waan dhegeystay. Horta dhammaan akhyaarta madasha saaran oo salaamaya, intana dhegeysanaysana waa salaamaya. Salaan kadib waxa weeye dadka maaragtay Farmaajo horta intaan loo imaanba aniga horta
Waayo, waa ognahay, ku soco, ku dhooqayso dubriinta.
Waxaan
Ninkan waan arkay howlkarnimadiisa.